Ma ogtahay shalay badeeca iisu socotay aniga in qashqashad laga geliyay, dowladdan laga dhaadhiciyey in kontrabaan meeshan ku dhex wado?
Maxaa marka dhacay oo badeecadaada soo markii horeba canshuur mayna degada uga soo tegin? Iyadoo canshuuran mayna imaanin miya? Sababtee loo qabanaya?
Way imaatay oo degadaas igama soo degto iyadoon canshuur laga qaadin. Oo 30% ayaa iga qaadeen canshuur. Haddana saasay tahay, waxaa jira qof ka xun waxa adiga aad samaynaysa ganacsigaaga, kuu diidan badeecada ku imaanayso inaad faa'iido ka heshid ama adiga aad ugala hormartid. Sida awgeeda wuxuu sameynayaa qashaad foodo wadanka ama dowladdu ka dhaadhicinayo inuu meeshaas ninkan waxa usoo degayo uu waxyaabo kontrabaan ay ku jiraan oo aan ogolayn wadanka lagu dhex iibiyo. Qofkii qashqashaadkaas intaa ku jirta dowladda aad yacni ishaysataan oo baaritaanka uu socdo, asaga tiisa si nadiif inay kusoo degto ayuu rabaa oo sidaas kaagala hormaro, badeecadaadana ku dhacdo ganacsi la'aan iyo wax kaa iibsada wala waayo.
Way iska dhacaan waxyaalaha yaryar iyo maaragtay in qofka ganacsigiisa lagu xadgudbo, laakiin waxaas nin wadanka joogo oo u dhashay oo dowladda yaqaanaa tahay, waa laga xalin karaa, soo maha? Already waxaan malaynaya inaad hadda soo daysay ganacsigaaga ood soo hormaysay.
Maya.
Mise waxbaan kaa caawiyaa?
Waxay ku dhaheen maalin baad ma hal maalin waa inay nala taalaa intaynan ka hor magaalada galin aan baaritaan ku samaynaa. 30% ay ii qaadi jireen, waxay ku dhaheen waa inaad 10 ku dartaa, 40% ka dhigtaa. Haddii aad u baahan tahay isla waqtiga lagu daaya. Waxaan diidanayaa 10kaas aan ku darayo inay iga qaado dowladda, sababtoo ah maanta markaan 10 bixiyo, berina 5 kale ku darsanaysaa, 15 ka dhiganaysaa. Taasaan ogolayn. Anigana waxaan ku taaganahay 130-ka iga qaadi jireen inay qaataan, aan waxba liigu darin, isla maantan aan helo. Ayagana waxay leeyihin waa inaad 10 ku dartaa dowladda safo badeecada lagu daayo.
Maya, taasi waa dhib, sababtay tahay iyadoon ganacsatadii kale canshuurta la dul saarin inay adiga la dul saaro waa qalad. Haddii ganacsigaagu nadiif yahay oo aan wax mugdiya ku jirin, anigaa aqaana rag maaragtay boodska mas-uuliyiinta ugu sareyso, anigaa la hadlaayo. Don't worry, ha ka walbahaar intaas. Waxaasoo dhan anaa xalin doona, waa hadduu ganacsigaagu mid nadiifa yahay. Arrimaheena kale aan ka hadalno. Waxaan rabay inaan maaragtay meeshan ka dhiso guryo estate ah. Taana waad og tahay, magaalada adiga aqoon dheeraada iiga leh iyo dhulkii, dhulal badanoo waxaa jira iska raqiisa, hadhowna qiimo fiican lagu heli karo. Taasna inaan ka wada hadala ayaan haddana meeshan kuugu imiday. Kulley kulankeena wuu batay, haddana waxaan rajeynayaa kulanka batay inay faa'iido badan kasoo baxdo. Sidaad aragta arrinkaas?
Way jiraan dhulal raqiis ah, laakiin uma malaynaya Islii gudaheeda inaad ka helaysid. Waan Islii xaafadaha ka baxsan aadaadaa stadium waa ka helaysaa.
Uma Taas uma baahnin.
Midda kale, Waxaa wadankan ka socda wuxuu yahay stateku ma ahan wax shaqsi uu samaysanayo.
ka dhex dhismo.
Waxaad arkaysaa dad badan, ganacsato badan isku imaaday, lacag isku darsaday inay statekaas wada gataan, guryo ka dhistaan, bishiina nin walbo profitkiisa u sugo. Maadaama keliya aad tahay, makula tahay inaad state keliya intaad gadatid, hantidaas ku qarash garaysid, dhistid, waxaasoo guryo kasoo bixisid, imise sane kuu qaadan kartaa kula tahay?
Horta aniga waxaasoo dhan waan ogahay. Dan kambanigan waa dad share badan, ani keligayga ma ihi. Waana ogtaa qofku markuu ganacsi wado share buu wadaa. Anigana waxaan ku rabaa inaan maaragtay adiga share aad ila geshid, kambanigana aad dhinac ka geshid. Haddii aadan ka gelaynina, inaad waxyaalahaasoo kale iisoo fududayso, maadaamaad magaalada adiga iiga soo horreysay ama aad aqoon dheeraada u leedahay. Waxaas la dhismaha iyo waad ka kaaftoomi kartaa, lacagteedu waa diyaar, waan hayaa. Haddii aad adigu nagu soo darsamaysana, welcome.
Anigu maya, ma dhihi kari haa oo waa aan kusoo biiri karaa oo shirkada la noqon karaa. Arrimo kale iyo culays kale ay saaran, ma hayo waqti. Culeyskaas markuu iga soo degay haysto ayaan rajeynayaa inaan isku dayo inaan shak idin noqon karo, balse intaas ka hor maya, ka xumaa iga laalo.
Dhib male, insha Allah. Waxaasoo dhan aniga caawin, anigaa qabanaya, laakiin adiga caawimo iyo garab baan kaaga baahanahay inaad magaalada igu caawiso. Marka saasaan insha Allah isku ogaanayna. Jawiga maanta ka waran?
Aad buu macaya waa
Haye.
Jawi.
Sana. Wejigan inaan kugu arko ma dhibno.
Maxaa ka hadlaysaa?
Haway nagta la fadhiyo.
Naagta ganacsiga naga dhexeeya.
Ganacsiga ka sheekaysanayna.
Okay, saasay noo ahaanaysaa. Waxaan u malaynayaa asxaabtaadii baa imaaday.
Asxaabtaada maaha.
Qofkani waa qorshe wanaagsan, xaaskayga.
Xaaskaaga miya?
Oo aan maanta furi rabo.
Ma rabo inaan afaaraha reeraha dhex galo. Marka insha Allah ganacsigana saasay noo ahaanaysaa.
Haye.
Xasaa uga hadlaysaa oo ka warhaysaa?
Waayo, ani niman shukaansi shaqadayda maaha, laakiin ganacsi baa naga dhexeeyey. Khayr baan kugu jeedinaya.
Waa la yaab wallaahi. Gabadhan yaa ii ahayd? Gabadhan yaa noo ahayd?
Waa see kuu sheegtay, waa gabar ganacsi naga dhexeeyo, aan waxba naga lahayn. Soo fadhiisanaysa, wax ma cabaysaa, ma sheekaysanan ani adiga?
Mayo walaalo, waa mahadsantahay.
Go'aankaa weli ku taagan tahay?
Of course.
Ma waxaa rabtaa inaan hadda warqadaad ku siiyo?
Naag daciif ma ku leekaa go'aankeeda ka laabata?
Ujeedku daciifnimadu ma ahan, ujeedku waa ogolaanshaha warqadaadii inaad ku taagan tahay, inaadan ogolayn inaad ku taagan tahay.
Oo ku Taagana.
Furinkaa rabtaa?
Of course.
Arrintan ma qurux badno, lama fiicno.
Laakiin aniga way ila fiican.
Waan wax laga shaqayn karo.
Aaday iila fiican tahay, waan ku qanacsanaa.
Soo fadhiiso, aan sheekaysane.
Haddaa diidan?
Fadhiiso, fadhaan ku sheekaysane.
Soo hadal, maxaa kuu danaa hadda?
Arrintan ka fiirso.
Iima qorshaysna inaan ka fiirsado, diyaarna uma ahi. Oosaan kuugu sheegay, aniga adigo inaan kala baxnaa. Go'aankaygan kasoo noqosho ma lahan. Waajib waaye.
Aniga kuma furi karo.
Maxaa diidaya?
Mana ku furaayo. Waalid baa igu kaa diray, waa waalidkaa ka baxda ku furaya. Ganacsi baa dhexdana yaalaa. Lacagtaasna waa inay 50 iyo 50 u go'daa.
Ganacsiga adiga laakiin ma lihid.
Haddii inaan ku furay aad rabtid, waa inaad 50 keygii siisaa, 50-kaagana qaadataa.
See 50-kaa kuu yeelato marka? Ma ii sheegi kartaa?
Kuma furaya dee, iska fasaqaysaa xoog odayga la joogo.
Oosaan kuugu sheegay, ganacsigan shaqo kuma lihid. Riyo aanan jirin oo miro awaala ku nooshahay. Waxaan jeclaan lahaa riyada inaad ka kacdid. Indhahaaga fur, indhahaad isku haysatahay.
Aniga kuma furayo.
Caalamkee waan joognaa.
Waa iga furan tahay.
Waaba saa rabay.
Mar labaadaan iga furan tahay. Laba dalaaq halkaas u qaado. Haddaa is leedahay arjaxta ku dhigi doonaa xabaddaas ilaasho, iguma soo laabanaysid. Ganacsigaagii iyo waxaagana la kac. Maxsalaama, horteeda ka kac, bax.
Waaba saa kaa rabay. Intaas waaba intaa kaaga fadhiyay oo aan kaa doondoonayay. Ganacsigaygana waan haystaa, madax banaanideydana way iisoo laabatay. Marka dee maba xiiseyna inaan kusoo ag fadhiyo, anaan ba xiiseyneenba.
Ka kac agteeda, bax.
Maanta ku wacnaato naagahayga, waxyaalaha shirshirisidna ha kugu filnaadaan. Intaan kaaga fadhiyo waa inaan isfurno, aniga adiga aan kala tagno, ma fahantee? Hadeerna inaan kusii agjoogo xiise ma igu hayso. Dilkaad geysateen aad baan uga xumahay. Saad uga bixi doontid adaa yaqaana.
War dilkayga iyo dhiiggayga waxaas maxaa kaa galay? Soo kuma furay?
At least waa kaa naxay odayga.
Waxaad iga baahnayd soo furin ma ahayn? Waa ku furay, dhaqaaq.
Naagahana ag fadhididna waxa
Maxaa kaa galay? Haddaan labaatan labaatan shubanayaa.
Waa ku salaamaya.
Yaad ahayd adigana? Amar la-aan ayaad iska soo gashay.
Muhiimadda maahan inaad ogaatid qofkaan ahay, ee waa inaad ogaatid waxaan u imaaday meesha.
Haye, soo daabal, waxaad u timid aan kaa dhegeysti.
Saan filaya goobtan waa goobtaada shaqada.
Haa, waa xafiiskayga, waadna ujeedaa, qof walbana xafiiskiisu fadhiya. Meelaan xafiiskayga ahayn baa fadhi lahaa.
Xafiiskaaga security la'aanta maxaa waay marka?
Naftayda waan ku kalsoonahay anigu.
Naftaada waa ku kalsoon tahay miya?
Si fiican. Maxaan kaa caawiya adiga?
Kalsoonidaada ilaa intay gaaraysaa, welibaba qof dumar ah?
Adigu intaan dumar iyo waxaas laguma gelinin. Xafiiskayga timiday, dantaad u timiday un ka hadal. Kalsoonideedu way caddahayna, meeshanaan fadhiyaa. Security la-aan baad tiri, waan isku kalsoonahan ku yidhi. Maxaad kale adiga sii fiqaysaa? Si ID maa tahay?
Dantayda waa naftaada. Naftaada maysin kartaa?
Naftayda sidee ku tahay?
Laba choice aan ku siinayaa: inaad adiga naftaada ii hibaysid ama inaan gacanteyda kaaga qaado.